Lagu yidhi Hargeysa iskaga teg. Wiilkana sayna gabadha lama kala furin, waxa la kala furay maaha. Waxaa la leeyahay Muqdisho ku noqo, isagana waxaa laga tuuray Malaysia la geeyey. Sababtoo sanadkan waxaa jira waxa la soo saaray lotarigii, waxaa lagu yidhaha soo noqon, kayrkaa waxuu tagay, kayrkaa way dhinteen ama way nool yihiin, jidka marba jidkii siraad marbaa lagu yidhi. Marka reexamarku haddayna aqoonsiga keenayn. Haddaba waxaan doonayaa warbixinta inaan wax yar niga faalloodo. Waxaa jirta walaalayaal, dadka dadweynaha ama dadkoo dhan warar ay isla dhex marayaan, qaarna ay xaqiiqi yihiin, qaarna ay run been yihiin. Anu intaan ka ogahay ayaan nii sheegayaa, intaan ka ogahay ayaan wallaahi nii sheegayaa. Boqoradda isteelka iyo horta Haykal mayna kala tegin, ismay furin, laakiin dhibaato yar ayaa dhacday. Ninka Haykal la yidhaahdo, Xasan Sheekh markii uu ku dhawaaqay aqoonsiga wuu diiday Somaliland, reer Hargeysa oo dhan gabadha saasoo u soo eegeen, ilaa keligeed baa reexamar dhex maraysa magaaladii oo caana. Sababtoo gabadhani boqoradda isteelka inta badan ma soo baxdo. Boqoradda isteelkuna waxay isku bahdishay guri, waxay tegtay wiilkii ay dhaleen uu xaafadii weli bariiskii ka cunayo hooyadii aabihii. Wiil shaqaystay umay tegin, iyaduna bariiskii xaafadda unbay la miisatay. Waa sheekadu markay wiilkii iyo gabadhu guri iskugu soo baxaan bannaana, wiilku gabadha u shaqaysto, markaasuu qofku iskeenay. Waxay noqotay Xasan Sheekhnaba ku dhawaaqay aqoonsigii baan diiday, jiq gabadhii yara waxay soo duubtay intay soo gashay life calaacal oohin, qofkii garanaya ayaa garanaya. Ninkanna waxba laga tuurayba ilaa iyo Malaysia laga tuuray. Filinkiisana markii uu Xamar joogay ayaa loo sameeyey basaboor Soomaali oo lagu yidhi meesha iskaga carar, iskaga carar meesha. Haddaba boqoradda isteelka maxaa Hargeys maxaa ku soo celiyey Muqdisho iyadoo la guursaday oo la yidhi ninkaaga la deg Hargeysa la deg, maxaa ku soo celiyey Muqdisho? Warbixintan ku haya. Haddaba boqoradda isteelka ninka waxaa lagu yidhi hadduu Hargeysa sii joogo gabadhiina way joogaysaa. Isaaqu markaa dhaka ayay sameeyeen, xaafadda wiilkana ka soo jeedo dhakay sameeyeen. Wiilkan seen u masaafurinaa oo waddankaan uga saarnaa? Turkiya hadduu tego waa laga daba tegayaa, laakiin Malaysiya haddaan geyno qaxootiyadaasuu iska dhiibayaa, ama marka lais-ilooba buu soo noqon doonaa. Adigu arrinkiisa fiisa loogu jeeda inuu soo noqonayo iyo inuu soo noqon waayo waa saasaa la leeyahay, laakiin isagu sida la sheegayo gabadhan darteed ayuu uga baxsaday. Wallaahi inaana been nii sheegi, hadalkaasi hadduu been noqdo weligaa hay rumaysa. Sababtoo ah boqoradda isteelka gabadh ka fadhiitan Ilaahay ma abuurin, laakiin boqoradda isteelka adeerkeed buu Ilaahay dhagax ka dhigay. Waxaa la islahaa dhallinyartan marka ay isguursato adeerkeed wuu naxayaa, aqoonsi ayuu Somaliland ku odhanayaa, waan indhay aqoonsaday. Reer Somalilandna sacab bay bilaabayaan, heesihii Somaliland baa la geenayaa, meel kasta ayaa la shidi. Xasan Sheekh ma koray Maraykan, Washington ubay tagto, waxay tiruun aqoonsi mu ogoli, bul wuu qarxay ictiraafka. Markaa Isaaqu ictiraafka aad ba u jecel yihi, laakiin qofka diida waa halis weeye. Isag waxaa soo qabanayaa isag markaa dad qabanaya dadku isku iyo caddaynta ayaan ku hayaa. Soo dhow Daahir.
Morione waa la Isaaqo gabdhaha waxay nooga rabeen inay aqoonsi siino bay naga rabeen gabdhaha.
Warbixinta Daahir oo say igu soo gaadhay, ninka Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuuna Somaliland aqoonsi siinayn, gabadhiina waa laydii soo ceshay, Muqdishaa la keenay gabadhii.
Oo haddii gabar Hawiyaa la guursado ma aqoonsiyaa siinaynaa? Ayagu waalayn nimanku.
Hataa maxaa la samaynayaa dadka markaa in la caburiyo soo maa? Sababtoo nimankan siday wax ku keenayaan dadkiina inay caburiyaan soo maa, ama inay kaadida ku dhejiyaan soo maa?
Hadda gabadha ma la soo furay? Gabadha ma la soo furay?
Gabadha may furin, laakiin waxay ku yidhahay Muqdisho ku noqo, iskaga teg magaaladii. Gurigiina waxa la sameeyey, wiilkana waxay ku tuureen Malaysia ayay ku tuureen.
Ma soo noqonaysaa Hargeysa dambe.
Marka Ilaah baan kugu dhaariya, waxaas ma caqli baa? Ilaah baan kugu dhaariya, dadka maxaa ka qaldan?
De ninka maanta qabsaday sow Abgaal soo maaha? Iyadu sow Abgaal soo maaha? In lagu dhawaaqa aqoonsiga soo maaha, si dadku isku dhex galaan oo isku guursadaan soo maaha?
Iminka Gabadha bahalkeeda yarkaa ma taqaannaa ee karaamaysatay ee mustaqbalka raadsanaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska gaar? War niyo ree waqooyigiina niyo qaadka cuntaan waa nuuce? Which kind of qaada cuntaan ya?
Maaha wallahi qaad. Warma Isaaqu waa nimanka qura ee aqoonsiga ku dhinta weeye. Iska daayaan naf bini'aadana, wallahi way u dilayaan hadday waayaan.
War dee Ma bahalkeena aqoonsi ka raadinaysid?
Demay dadkii inay isdhex galaan oo la isguursado soo ma doonaysa inuu ciyaal la iska dhalo? Marka haddii ciyaalkii hadday berri yimaadaan maxay samaynayaan? Haddii gabadhani ay berri ku Hargeysa ku dhasho, ciyaalkaasi maxaa la odhanayaa hadhow? Sow Isaaqow dee ciyaal gabadh bay nii haysaa, ka xishooda sow lama odhanayo? Intayna dhalin ayay Isaaqu ka fikireen oy gabadha tuureen. Waa dhanka wax loo maska.
Haye. Haye.
Marka isaga Malaysia ayaa hadda lagu tuuray, iyaduna Muqdisho ayay ka ooyeysaa. Laakiin laba mid ayaa idiin furan keliya.
Haye.
Waxaa idiin furan in nimankaa Isaaq lala heshiiyo si dadku isku dhex galaan. Nimankiina Hawiya maanta ugu dhow oo xilkii haya, nimankan in si nadiifa la yidhaahdo, sababtoo ah cid kaloo maanta u dhaqdhaqaaqaysa aqoonsiga ma jira Isaaq mooye. Nimankii Dabursi way seexdeen, Dhulbahantay iska daa, Warsangeli kumaba jiraanba.
Haye.
Keliya iyaga ayaa god kasta galaya.
Haye.
De markaa xaqooga in la diido, iyaguna inay soo dhawaystaan dumarkii ka imanaya Xamar oo yidhaahdaan kaale waan isa guursanaynaa, aan isdhex galno. Markaa dadkii maxay ka fikir? Indhihii baa kusoo jeestay yareed, way iskaga soo baxsatay meeshii Hargeysa.
Wallaahi bilaahi oo tallahi wax waa la ka sheekeynaysaa.
Maaha wallaahi, waa dhab weeyaan, waanaad arki doontaa. Weliba taacano aan maqlay warqadda Muqdisho ayaa looga soo daba diraya. Hadday been noqoto weligay hay rumaysan aniga.
Haddii lasoo gabar qurxoon, gabadheena qurxoon, nin Hawiyaha noo guursanayo ya heli karaa taas?
Dhalinyartani jacayl baad isu guursatay ma aha. Qofku markay jacayl isu guursadaan mar kale way kala duwan tahay.
Jacaylkaas jacaylka soo socda ka daraan doono, ka soo socda ee Hawiyaha kaasaa kasi daraan doono. Habargeer iyo Abgaal jacaylkooda ka daraan doono kan Ciise Muusaha. Ogaanta.
Waan eegnaa, waan eegnaa.
Wiil Habar Gidira oo laba xaniyooda oo ugu yaraan ma taqaannaa 90 qof soo dilay oo indhihu cascas yihiin oo Ilaah baan ku dhaarta aan agtiisa soo mari karaa gabadha guursanaya boqolal jeelka. Ma fahamte? Wiil indha cascas ha annaga xaggan gabdhaha waxaa lagu siiyaa imse qofaa soo dishay kana weligii waxba dilay hadda ya.
Waa dhalinyaro waa soo dilaya, sababtoo ah Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku soo barbaaray. Laakiin kaale midaan ku weydiinayaa.
Wax dil ma yaqaanaa?
Dadkiina maxay?
Wax ma dil yaqaanaa?
War weligii abtiyash dadkiisunbaa wax dili jiray, laakiin isagoo de Hargeysa ku dhashay waa weligii qori dhacaya maarag, xaguu wax ka dilaya?
Qalad bay ku ahayd nimaan waxba dili karin gabadha inuu naga guursado.
Qori dhacaya maarag.